Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa maanta bal inaan ku falanqeeyo, analysis xoogaa yar qoto dheerna markaa aan ka sameeyo bal dhacdooyinkii ka dhacay SSC, waxyaalaha ay ummadda in badan oo ka mid ah aysan ogeyn iyo khataro badan oo runtii ay ka badbaaday SSC iyo weliba Puntland baan doonayaa maanta inaan bal halkan aan ku lafaguro. Waxaan isleeyahay maanta xilli ka horraysay oo arrintan saa loo qodqodi karay ma aysan jirinin, maadaama dadka iyagu ay cadiif iska yihiin, mararka qaarkood xataa adigoo waxa aad sheegayso ay yihiin arrimo aad hubto ummaddana badbaadin lahayd haddii sida loo sheegayo markaa loo qaadan lahaa, ayaa haddana cadiifadii baa ka tira badan dadka intii markaa la ii arki lahaa si kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay hoos baan u yara dhigay inta khilaafaadka gudaha SSC iyo Puntland ba ay jiraan. Waxaan aaminsanahay dadkaas ehelkay ah, walaalahay ah, inta waxaa la yidhaahdaa ayagu ay khilaafaadkooda dhinac u ridayaan iyo hadal aan leeyahay uusan markaa dhibaatana u geysanin, anigana ay si qaldan aysan ii arkinin. Danta keliyoon ka leeyahay SSC iyo Puntlandba waa inay ayagu baraaraan weeye. Dan shaksi ah iyo magac iyo views midna kuma goobaynin. Taa waa halkaa. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka bilaabo. Waxaan marka hore ka bilaabayaa, waxaan arkayaa dad isku dayaya inay damiirka nool ee walaalihii ku shahiiday halgankii xoogga badnaa ee ka dhacay aagaga magaalada Laascaanood inay markaasi caayaan. Waxaan odhan lahaa, waryaan la caayin damiirka ee dadka kuwii dhintay iyo kuwa nool ee walaalihii Harti ahaa ee meeshaa ku shahiiday, yaan la siyaasadaynin. Wiilashii Mudug salkeeda ka yimaaday ee Laascaanood u soo gurmaday ee halkaa ku dhammaaday, qabriyadooduna ay ka qodan yihiin, wixii ay goobayeen arrimo siyaasadeed ma ahayn. 17-ka xildhibaan ee maanta la isku haystana ma aysan ahayne, dadkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ayay u soo gurmadeen, ayadaasayna difaacayeen. Wiilashii kale ee bari salkeeda ka soo gurmaday ee yimaaday ayaguna halkaa ku dhintay kuna xoola waayey, ayaguna wixii ay goobayeen aragti Puntland iyo siyaasad maysan ahayn, cirdigooda iyo sharaftooda iyo walaalahood bay usoo gurmadeen. Kuwii Nugaal ka tegey ee ka midka ahaa dadkii ugu horreeyey ee halkaa ku dhintay, ayaguna wixii ay goobayeen siyaasadda ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Denina ma dirinin, qadiyad Puntland ma aysan difaaceen. Dadkooday difaacayeen, cirdigooday difaacayeen, sharaftooday difaacayeen, dhiiggoodii bay difaacayeen. Meesha ay ku dhimanayeenna dhulkoodii buu ahaa. Waxaan arkayaa dad maanta markaa isku dhex qasaya damiirkii noolaa ee walaalihii Harti ee meeshaa ku u gurmaday kuna dhintay, dad odhanaya siyaasad ka dhex goobaya ee siyaasad ku dhex qasaya. Meeshaa siyaasad kama jiro. Wixii ay ka bilaabatay halgankii SSC na, 17-ka xildhibaan iyo Puntland miyaa lagu biirayaa mise laguma biirayo, ma laga baxayaa iyo ma laga baxayaa, midna miiska ma ol. Ninkii maanta marka halkaa u celiyaa waa nin isku dayaya inuu caayo damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Halkaanaan ka gurmanaynay, halkaanaan ka qaylinaynay, halkaanaan ka ducaynaynay, halkaanaan contribution ka samaynaynay, 17 xildhibaan iyo siyaasadda maanan goobaynin. Maxaan goobaynay? Inay xoroobaan gabdhihii iyo wiilashii dhagaxa tuurayey ee jamaahiirtaa baan doonayna. Inay ayagu masiirkooda leeyihiin baan goobaynay. Inay ayagu tashadaan baa la goobayay. Cid siyaasad ka dhex goobaysa meeshaa ma jiro. Maantana waxaa go'aanka laga soo saaray waa wiilashii iyo gabdhihii rabitaankooda ayaan maanta miiska saaray. Rabitaankooda marka yaan la afduubi, yaan la siyaasadayn, yaanan dusha laga saaray Puntland. Dad xil goobayaa dusha ka saaraya Puntland. Puntland dadka degan waa dad sharaf leh wey, waa dad waxa ay bixinayaan aan dan ka lahayn wey, waa dad dhiig badan wey, waa dad walaalahood u gurmaday wey. Ma arkaysaan sawirka meesha ka muuqda ee wiilka gacanta la hayo, walaalkiis uu hayo, ee uu godka ka soo saarayo? Inuu godka ka soo saaraa dan kama goobayo. Bannaanka markuu usoo bixiyo walaalkiis, "Walaal, maxaad rabtaa?" buu leeyahy. "May raacaysaa mise halkaagaad joogaysaa?" Hadduu dhaho "Halkaygaan joogayaa," walaalkii wuu ka tegayaa. Maalinka dambeeto uu walaalkii u baahdo ayuu u imaanayaa. Nimankaa Harti waa sidaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishishe iyo cid walboo halkaa timaaday waxay u timaadeen ma ahayn xildhibaano iyo siyaasad iyo isku bir iyo kala bir. Waxaa meesha ma ol. Wixii ay xaqa u lahaayeen bay guteen.
Dadkii kale Daarood ee Soomaaliyeed ee gurmadina waxay xaqa u lahaayeen bay sameeyeen. Wax alla wixii ay SSC ku tashadaan baana kulligeen ku rabnaa. Intaasaana farxad ino ah. Dadka meelaha ka qaylinaya waxaa wax ka dhex goobayow, adeerayaal, siyaasadda iyo dhiigga kala saara. Waxay Puntland iyo SSC ay noqon karayaan laba dowladood, iska badaa laba maamul ee oo kala madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay bay noqonayaan, ayagoo weli ay walaalnimadoodii iyo gurmadkoodii iyo gargaarkoodii ayagoo weli isla garab taagan. Wiilashii meesha yimaadeen, qaarna hadda joogaan, qaarna dhintayna, mushaarna ma soo doonan, haddana mushaar ma qaataan. Joogitaanka ay ku joogaanna mushaar kuma joogaan. No, waa been. Ummadda cirdigooda yaan lagu cayaari, ummadda caqligooda yaan lagu cayaari bis. Taa waa intaa. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku kabo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ama dowladdii kacaankaan idhaahdee, markii Jabuuti loo gurmanayey oo ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka ay Jabuuti u gurmanayeen oo ay raadinayeen Jabuuti inay xorowdo, siyaasad baa laga dhex goobaya? Soomaaliya nagu soo biirtaa la goobaya? Ma Jabuuti annaga hanoo timaadaa la goobaya? Meel lama goobaynin. Dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dhulka iyaga Soomaaliyeed baa la doonaya in la xoreeyo. Maalinkii la xoreeyey maxay yidhaahdeen? Waxaan doonaynaa inaan ma dowlad gooni aan noqonaan doonaynaa bay yidhahdeen. Miyaa la colaadiye? Maya, lama colaadin. Ciidankii xoreeyey miyaa la soo celiye? Maya, lama soo celin. Meeshii bay qaarna ku dhinteen, qaarna ku ritaaya gareen. Cid soo laabatay ma jirto. Ilaa iyo Jabuuti cagaheeda ay ka istaagtana, dowladdii Soomaaliyeed waxay ku kabaysay budget, waxaa lagu bixinaya dhaqaalo. Ciidankii tegana dhaqaalo lagu bixinayey, dhaqaalo kaloo sabradan Jabuuti baa la siinay. Maalmo yar ka hor bay igala soo hadasho hooyo Soomaaliyeed oon qaraabo dhow aan nahay ba Jabuuti igala soo hadashay. Waxaa geebay ka timaada nimankii ciidanka hay halkaa ku baaba'ay carruurtii ee dhala mid ka mida wey. Waana maamo weyn, carruur dhashay, arkaysaa, oo aynu qaraabo nahay. Ilaa ay maanta waa ku dhex milmeen, Jabuutiyaan bay noqdeen. Xataa nooma soo noqon carruurtoodii. Waa ehelkaygii wey, adeerkay baa dhalay. Arkaysaan, qadiyadda dhiigga a marka siyaasadda way ka xeel dheertaa, wayna ka weyntaa. Reer Puntland iyo shacabka deggan dowladna ma dirinin, cidna ma dirinin, ayagaa isdiray, dhiiggoodii baa diray, qadiyadoodii baa dirtay. Maantana qadiyadoodii bay ku joogaan. Hadday rabaan ciidanka meesha joogaan SSC bay noqon karayaan. Inay xataa Puntland u laabtaan hadday rabaan xataa uma baahna. Ka soo baxa, ka soo baxa kuwa ku haya, shame on you baan leh. Taa intaasaan ka leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex aragtiyadood oo siyaasi ah oo dhibaato adag runtii keeni lahayd qaar ka mid ah haddii la qaadan lahaa ayaa lagu soo dhex tuuray Puntland iyo meesha loo yaqaano SSC. Maalinkii ugu dambaysay oon ka hadlay waxaan idhi SSC na kala qaybin baa lagu wadaa, Puntlandna kala qaybin baa lagu wadaa. Dad baa i caayayey, dad baa si kale ii arkayey, laakiin maanta qayb badan oo ka mid ah inay soo jeedaan baan qiyaasaya. Dhagartii Xamar laga soo maleegayna muddo badan baan ka qayliyey. War dhagarta Xamar laga soo maleegay iska jira, war Xasan ma taqaanaan, war Xasan ma taqaanaan baan muddo badan ku iri nimanka SSC. Maanta waxaan garanayaa marka ama aan isleeyahay waxbaa oga bilaabna arrintan. Saddex qadiyadood oo mis kala soo saara oo maxay ahayd? Midda ugu horreysa waxay ahayd in 17 xildhibaan oo hore dib loo soo celiyo. Waa aragti siyaasi ah oo dad khaas ay wataan oo aan sharixi doono. Midna waxay ahayd in 17 cusub la keeno bay ahayd. Waa aragti kale oo siyaasadeed. Midda saddexaadna inaan midna la keenin bay ahayd. Qodobkan dambe baa ahaa qodobkii jamaahiirta iyo dadkii SSC rabay inay xoroobaan nambarkooda ugu badan. Qodobkan dambe qabeen. Qodobka ugu horreeya ee 17kii hore inay meesha sii joogaana, arrintaa Muqdisho laga soo xawla. Musharaxiin Xamar laga soo diray ayaa arrintaasi soo sameeyey. Connection dad reer SSC ah baa xataa arrintaa ku jiray. Way og yihiin, ma raba inaan qodqodo, ayaguna iyaga aqoon badan yihiin. Ma arkaysaan, musharax reer Puntland la doonayay in lagu soo saaro, Siciid Deni baana lagu weerarayey. Puntlandna in lagu qabsadaa la doonayey. Siciid Deni uu ka warqabaa. Maalinkii uu hadlayey Siciid Deni oo walaha waan tanaasulay, waxyaalihii uu duray ayay ka mid ahayd. Uu yidhi hadalkii ka soo yeeray garaadadii Laasacaanood extensionka ka soo waariday, maalinkaasna wuu sheega. Raggaa iyo raggaana waa isla haayeen. Taa waa halkaa. Arrinta labaad ee ayaduna la yaab kale waxay ahayd 17ka cusub in la keeno. Musharaxiin badan oo reer Puntland ah oo aan rabinin aan magacyadooda aan sheego maadaama kiiskaasu xirmay ayaa arrintaas ayaguna qaar ka watay. Ayaguna niman musharaxiin oo xil doonaya un bay ahayn. Kuwa dhowr nin oo kala duwan baana 17kaasi doonaysay inay kala qaybsadaan, sidaan xoogaa lagu kalsoon yahay aan ku hayo. Arrinta ugu dambaysa, yaan waxba la keenin oo aynu saa ku kala joogno oo laa maamul aan kala ahaano, waa aragtidii jamaahiirtu ay wadatay, waana aragtidii guulaysatay oo ay garaadada arrintii Ay ka baqeen baan odhan karaa, waa la qasbay baan odhan karaa. Garaadada qaybtii wadatay 17 cusub iyo qaybtii wadatay 17kii horeba inta waa la qasba. Waxaana maanta u sheegayaa shacabka reer SSC, masiirkiina gacanta ha u gelinina garaad dambe. Masiirkiina adinkaa iska lehe, bannaanka istaaga. Wixii aad fahmi weysaan ma rabna dhah. Dunida waxaa la tixgeliyaa waa aragtida shacabka la tixgeliyaa. Adduunka meeluu garaad ka taliyaa ma jirto. Maamulka meesha ka dhisan hadduusan ku filnayn, waa ninka Firdhiyo la yidhaahdo, hadduusan talada maamulka ku filnayn, haska wareejiyo xilka. Nin ku filan oo aragtida shacabka ku shaqeeya baa SSC looga baahan yahay. Looma baahana nin isimo u afduubnaada, uma baahna SSC. Please, ka daaya ummadda ciyaarta. Jamaahiirtan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, soo jeeda oo indhaha kala haya oo masiirkiina ciidan idinka ahaynaysa yaan gacanta loo gelinin. Haddaad saa ku guulaysataan, Soomaali inteeda kale idinkaan idinku dayanaynaa. Ma arkaysaan, garaadada aragtidii aan ka rabay way ka hoos dhaceen, laakiin ma raba inaan kala qodqodo kulligood. Taa waa halkaa. Saddexdaas aragtiyadood ee aan sheegay, labada hore midkood hadduu dhici lahaa, Puntland bay saamayn lahayd. Haddii aragtidii 17kii hore ha la soo celiyo la odhan lahaa, musharaxiin baa diidi lahaa, u arka in Xamar looga soo duulay, u arka in lagu shubanayo oo Siciidan uu ka baa diidi lahaa. Haddii la odhan lahaa kuwo cusub baa la soo xuli lahaana, kuwii kalaa diidi lahaa. Arrintaanu directly ba waxay u affect garayn lahayd Puntland. 17kan si walba lagu keenaba Puntland way saamayn lahayd. Garaad Jaamac oo ka hadlay oo arrintaasi aan ogahay inuu xoogaal u yahana, mar buu sheegay, uu yidhi: "Dhibaatada aynu ka dayna walaalaheen, yaanan la aadi dhibaatadeenna." Cid walbana way arkaysa inay halkaasi ay u laaban lahayd. Niman Garow fadhiya, qaarna Xamar ka yimid, qaarna xilal doonaya, ayaa arrintaa isku qaban lahaa si walba loo dhigaa. Laakiin cidna naga aadi mayso. Garowe cadaalad bay u tahay iyo doorasho bilow ah oo aysan cidna aysan afduuban bay u tahay. Ayaguna waxaan Ilaahay u rajaynayaa inay doortaan madaxweyne aan cidna soo dirinin oo shacabka iyo aragti fiican ku yimaada, dadka walaalaha ee wada deganna isku wada, shacabka Puntland u shaqeeya, shacabka SSC wuxuu tari karo wanaaga tara. Taa waa halka. Si guud marka go'aankii maanta hayta soo baxay, Puntlandna dan buu u ahaa, SSC na dan buu u ahaa. Ma arkaysaan, walaalnimaduna kuma dhammaato arrin siyaasadeed. Caalamka o dhan dowlad walaalaha baa ka jira. Jabuuti iyo Soomaaliya un baan sheegay, Canada iyo Maraykan baa ka mid ah. Meel walba dowlado daris isku haya oo isku dad degan yihiin oo isdifaaca oo wax isku darsada oo isjecel oo israba ayaa degan. Maha arrin cusub maha. Ma arkaysaan, iska baddaa maamul goboleedyada, dowlado caadiya hadday noqdaan xataa, haddii ayagu ay israbaan oo ay wanaag rabaan oo mataqaanaa barwaaqo ay rabaan, inay isjeclaadaan badan ugu jirto, isdifaacaan. Maalinkii dhinacaan ee Puntland difaac oga baahatana, SSC waa diyaar. Maalinkii ay SSC difaac u baahatana, Puntland waa diyaar. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ku wajihi karayaan iyo cid walba kusoo duusha in siyaasadda dowladda dhexe ee lagu wajahaya Puntland iyo SSC la sameeyo hal siyaasadeed oo Xamar mataqaanaa lagu wajaho oo lagu midaysan yahay in la sameeyo baa loo baahan yahay oo keliya. Puntland baa keeni karta SSC madax banaan. Puntland baa keeni karta. Waa inay miiska markay fadhiisanayso tiraahdo: "Haddaan SSC la aqoonsanin, waxba yeelino." Hawlba maxaa la yidhahdaa, kilkashay ku wateen Puntland Jubbaland ma culusaynayso SSC. Sida ay Jubbaland ay u wateen bay u wadanayaan SSC, saasay u wadan karayaan, garab bayna u noqonayaan, difaac bayna u noqonayaan ayagoo laba maamul ah. Saasaana khayr ugu jira dadkana, saasaa khayr ugu jira. Arrintaas marka macnaheeda maaha in laga abaal dhacay, maaha. Puntlandna ma doonaynin abaalkii ay gashatay, abaal siyaasi ah ma ahayn. Ha laga daaya marka, yaan laga ciidaynin dadka walaalaha abaalkii ay gashteen, yaan laga wasakhaynin taariikhdoodii, yaan laga foolxumaynin. Taariikh weyn bay dhigteen reer Puntland. Taariikhda ay dhigteenna siyaasadda kuma goobaynin, dhiig walaalnimay u.